Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka horyimid ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland, asigoona fariin adag u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkani ayuu Axmed Madoobe ka sheegay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Xaaladda guud ee Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan burbur iyo qalalaase iyo dhibaato daakhiliya iyo mid dibadda khaarija labaduba ay saameyn ku yeesheen oo ay aada u burburiyeen. Xaaladda maanta aan ku jirnana waxaad moodaa sidii dowladdii dhexe ay u burburtay maalin walba maalinta ka dambeysa. Xaaladda Soomaaliya markaa istilaa way ka soo reynaysaaba, waxay gelaysaa xaalad kaloo iska sii adag. Jubbaland ilaa xilligii la asaasay waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya, qarannimadeeda inay qeyb ka ahaato, bal dowlad dhiska Soomaaliya sidii uu usoo noqon lahaa ee at least meel loo gaari lahaa. Taasay Jubbaland baysu ahayd. Marnana kamaanaan gorgortamin wax midnimada Soomaaliya ku saabsan. Weliba waxaan isku dayeynay wax badan inaan ku ixtiraamaynay dowladda dhexe shaqada ay leedahay inay qabato, ay fuliso. Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiina iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xal aan raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa.
Shacab ka careysan xadgudubka Israa'iil ee madax banaanida dalka ayaa banaanbax ka dhigay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, gobollada waqooyi galbeed ayaa la yidhaahaa.
Jabeele jebiya jebiya, waa jabeele jebiya, jabeele jebiya.
Dad islaam mase adigoo ah oo diinti garanaya, dunidan u horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda miin laga dhigtaa doqonnimakeed.
Fiican soo diyaar uma nihin inaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda qaranka aan ku.
Dibadbax ka dhan ah Israa'iil ayaa maanta waxa uu ka dhacay halkan oo ah garoonka Qobdoore ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa isugu soo baxay maanta shacabkii ugu faraha badnaa oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan xadgudubka ay waddo Israa'iil, maadaama la tilmaamay in ay ku xadgudubtay madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna, iyadoo dhowaan aqoonsi beenaad siisay maamulka Somaliland. Shacabkii halkan ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay inay aad uga xun yihiin tillaabada ay qaaday Israa'iil, iyagoo ay tilmaamay in tillaabadaasi ay tahay tillaabo qaldan oo Israa'iil ay ku doonayso in ay kala dhantaasho shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii halkan bannaanbaxa ka dhigay oo warbaahinta la hadlay, iyaga oo tilmaamay in mar kasta ay garab taagan yihiin dowladdooda Soomaaliya.
Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin isku dayga Yuhuudda iyo heshiiska heshiis baanaadka ah oo khuraafaadka ah oo uu la galay Ciro. Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waaye meel nin ka taliya oo degan. Inta kale calanka Soomaalida u saaran, waa Soomaali khaalisa, waa Soomaali nadiifa. Inta kaletood iyadana waxaan rajaynaynaa inay adaalada ku cibro qaadan doonaan.
Yahuud oo kirishhtaankii ka bannaan baxeena diideen, ee majuusiyeentay ka bannaan baxeena diideen, ee islaamka ay laynayaan madaxeeda lagu diiday, anakoo islaama inaan soo dhowayno aad iyo aadaan uga xunnahay. Gobollada waqooyi waxaan ugu baaqayaa saanta ay qaadeen waa taraanturoodeene, dib ha u istaagaano.
Dadka hoggaamiya Somaliland waa dhunteen, ummadda islaamka waa dhumiseen, dadka Soomaaliyeed waa dhumiseen, wadda xumaad qaadiseen, waddadii Ilaahay jideeyo tooska aheedoy ku socdeenaad ka weeciseen, wadda khaldanaad ku dhigteen. Ka soo laabta adunkuna waddadaas ka soo laabta, dadkana ka soo celiya, saasaan leenahay.
Dalka Soomaaliya taaka ka mid ah in Yuhuud maalinku hergelo ma oggolaanayno, ma oggolaanayno, mana oggolaan doono. Somaliland waa dad fiican oo dad wanaagsana, waa hal qoys oo dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga ka mid ah, dadkii kalena waa diidan yihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed soo raaca, wanaagga raaca, shacabkiinnu waa wanaagsan yihiinoo madaxdaa idinka xun.
Waddanka Soomaali kalama go'aayo. Soomaali Soomaaliyaale. Ninkii isku daya inuu Soomaali kala qaybiyo, Israa'iil asagaba lama qaabi. Yaaba yaqaan horta qof la yaqaanaa dad aqoonsi siiso. Xew aqoonsiha, xew aqoonsiha, naclatullahi caleeg waaye. Yuhuud ha jabto, Yuhuud ha jabto, Yuhuud ha jabto, Israa'iil ha jabto, dhulku ha la go'o wixii islaamka dhibaaya.
Raalli kama nihin in la aqoonsado gobolka Waqooyi Galbeed amba wixii loo aqoon jiray Somaliland. Raalli kama nihin, mana dhacayso. Haddii xataa adduunyadu dhan intay isugu tagto ay yidhaahdaan waa aqoonsanaynaa, xataa ma dhacayso in ay la aqoonsado, maxaa yeelay United Nationka lagama aqoonsana.
Ha israacdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, Soomaali baa leh. Qof kasto maanta waxaa la rabaa inuu muujiyo dareenkiisa, inuu muujiyo cududiisa. Soomaaliya inay mid tahay, Soomaaliya inay hal guri tahay waa la caddeeyey. Bannaanbaxa ma joojinayno, waa wadaynaa ilaa ay ka laabato Yahuud. Yahuud ma rabno, waxba nooma gelin, ma aqbalayno in maanta Yahuud ay fiidiyo ku aqoonsato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobol ka mida oo la yidhaahdo Somaliland. Waxaan leenaha walaalaheena ayaa tihiin, garabkeenna ayaa tihiin, idinkaa noo keenay calanka Soomaaliya maanta. Midnimada inaad ilaalisiin ayaa laydinka rabaa.
Bannaanbaxa maanta ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan halkan oo ah garoonka Qoob Dooro, ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Israa'iil ay aqoonsi beenaad siisay maamulka Somaliland. Arrintaasi bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ayaa maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay gilgilayeen magaalooyin waaweyn oo dalka ah. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, halka bannaanbaxa uu ka dhacay garoonka Qoob Dooro, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ciidamada Danab ku amray in ciddii gardaraysata ama kusoo duusha Waqooyi Bari inay tallaabo ka qaada, isaga oo si adag ula hadlay ciidamadaasi ee Garoowe ka yimid.
Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa.
Shacabka ku dhaqa magaalada Laascaanood oo la hadlay TV-ga Universal ayaa soo dhaweeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood, halkaasi uu kaga qeybgalayo munaasabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye.
Dal xoreeyaanu ku leenahay, soo dhowow. Waxaannu ku geyn doonnaa meelo badan, ilaa iyo waxaannu ku wadanaa Hargeysa.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha waa walaalo, ha midowdo. Annagu gaalana ma ogolin, yuhuudna ma ogolin.
Annagu dad shisheeye ma soo dhaweyno, mana soo dhoweyn doono. Ummadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynteeda waxaanu ku nahay ummaddii biriishka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaysay.
Halkan oo magaalada Laascaanood, xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay imanaya magaalada Laascaanood tan iyo dowladdii burburkii Soomaaliya kadib, oo markii ugu horreysay imanayo madaxweyne Soomaaliyeed. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan waxaan wax ka weydiinay aragtidooda kaga aadan imaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood.
Waan soo dhaweynayaa TV-ga Universal TV oo maadaa oo aan arko in badan iyagoo bulshada si hagarla'aan ugu shaqaynaya. Waan soo dhoweynaynaa. Su-aasha aad weydiisay ee ah aragtida uu imanaya Xasan Sheekh magaalada Laascaanood, waxaan leenahay waa guul weyn, waa hambalyo, waa ku sugayna madaxweyne. Waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii iyo dalkaagii, dal xoreeyaannu ku leenahay, soo dhowow. Waxaannu ku geyn doonnaa meelo badan, ilaa iyo waxaannu ku wadanaa Hargeysa haddii Ilaahay idinka dhigo markaad timaado, insha Allah.
Waa Nimcaha Axmed. Waa soo dhaweynayaa Universal TV. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaynaa, si mug iyo miisaan le baanu u soo dhaweynaynaa 100%. Gobolka Sool iyo dadka reer Waqooyi Bariba waa soo dhaweynayaan. Madaxweyne, waxaan leenahay waad naga raagtay, noo soo laabo oo noo kaalayo 10 jeer. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo waftidiisa qaaliga ee faraha badanba waxaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Waqooyi Bari si mug iyo miisaanba leh. Talabaysa reer Waqooyi Bari waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta ummadda midnimada Soomaaliyeed. Annagu dad shisheeye ma soo dhaweyno, mana soo dhoweyn doono. Ummadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynteeda waxaanu ku nahay ummaddii biriishka ummadda Soomaaliyeed isku xidhaysay. Madaxweyne, 100% soo dhowow baa leeyahay.
Horta waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdilaahi Faarax. Waxaan u arkaa nolol wanaagsan iyo soomaalinimo iyo walaalnimo, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa, musticid baanu ku nahay, aad iyo aad baanu u jeclahay. Sidaa awgeed waxaannu leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha waa walaalo, ha midowdo. Annagu gaalana ma ogolin, yuhuudna ma ogolin. Haa, wixii taageersanna ma rabna. Waxaanu leenahay ka soo noqda nimankaa wareeraya waashay.
Aad baa u mahadsan tahay walaashay. Haddaan magacayga ku bilaabo, waxaa magacayga waa Suldaan Mahad Suldaan Xaragaa la yidhaahaa, suldaanka guud Waqooyi Bari Soomaaliya ku bedelo beelaha qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Run ahaantii waxaan u arkaa imaashada oo madaxweynaha noo imaanaya aad baan usoo dhaweynaa si kal iyo laaf ah. Runtii intii juhdi gelisay u horeeya madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo Calini, waxaan leeyahay dadaalkiisa dadaal wuxuu ka qaatay mug iyo miisaan leh. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan ha kusoo dhawaato, oo meesha midnimada Soomaaliya ay taalo loo wada midaysan yahay. Cid walbana waxaan leenahay dee oo Soomaaliya inay timaado waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waqooyi Bari Soomaaliya shacabkeeda waxaan u dirayaa marti baa nagu soo foodle, barna way nala joogaan, madaxweynihiina waa imaanayaa. Waxaan rabnaa soo dhoweyn wacan iyo si sharaf iyo karaame, haddaan odayaashii nahay, haddaan culimmadii nahay, haddaan isimadii nahay, in si sharaf iyo karaame aan ku soo dhoweyno.
Amnigana aan ka wada shaqeyno. Run ahaantii wafuud badan oo badan baa nagu soo food leh, qaybna waynala joogaan. Wafuuddaas marti bay nagu tahay. Waa inaan amnigooda sida ugu dhaqso badan amnigana inaan ka wada shaqeyna, amniga aan sugnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaanu joognaa caasimaddii Waqooyi Bari. Aad baan ugu faraxsannay inuu madaxweynuhu yimaado magaalo madaxda Laascaanood. Waana ku faraxsannay, waana soo dhoweynaynaa. Dee waa madaxweyne jira dal xoreeye, soo dhowow. Shacabka Waqooyi Bari waxaanu leenahay amnigiinna ilaashada, soo dhoweeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda. Shirkii khamiislaha baa lagu qabanayaa Laascaanood ee dowladda federaalka. Dee waa ku faraxsannahay, shacabkuna ammaanka ilaasha.
Magacaygu waa Nishmo Xuseen. Waan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu imaanayo 30 sano kadib. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Ummadda reer Laascaanoodna waxaa leeyahay amniga inaad ka shaqaysaan oo madaxweynaha soo dhoweysaan. Waan salaamaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baardheere ayaa ka hadlay dhibaatada buundo la'aanta ka jirta degmadaasi muddo ka badan 2 sannadood. Warkan waxaa degmada Baardheere nooga soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa mar kale ka hadlay buundala-aanta ka jirta degmada muddo ka badan ilaa 2 sano iyo 3 bilood. Xilligan la joogo, bulshada degan labada dhinac ee magaalada ayaa isugudubka waxay u isticmaalaan doomo macmal oo la yidhaahdo makaafta iyo doon weyn oo qaada gaadiidka yar iyo xoolaha, kuwaasi wax badan ka taray nolosha dadka, inkastoo weli baahi weyn loo qabo sidii loo heli lahaa buundo rasmi ah oo looga gudbo caqabadaha taagan. Guddiga ay leeyihiin dadka ka shaqeeya doomaha makaafta ayaa sheegay in dadka u kala gudbaya labada dhinac ee magaalada qofkiiba ay ka qaadaan lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga, halka kiisha raashinka iyo shamiindadana ay ka qaadaan lacag dhan 12,000 oo shilin Soomaali ah. Waxay intaasi ku dareen ardayda iskuullada iyo dadka waayeelka inay iska qaadeen wax lacag ah oo si bilaasha ay ku raacaan doomaha.
Qofaan waxba haysanin, qofna lacag baa haystaa. Qofku lacag haystana 5,000 aan ka qaadanaa. Haddiiba haysanina waxba ma haysta, Ilahay baa ilow uu leeyahayna waa sii gudbinaaba. Waxay ahayd hadda waxaan shuruud uga xirayno ma lahan ilaa iyo buunde laga helaayana waa inaan habayno oo saas u dulqaadana diyaar baan u nahay. Waxyaalaha qaar oo waxaa jira fooda naga kicinaayo oo emergency-gooda isku wataan oo weliba maxay ahayd iska fuulayaan doonta sii baxaayo. Annagana dadoo shaqaalaan nahay oo soo shaqo tagay. Hasii ahaata insha Allah dadweynahana inaan u dulqaadano nooga baahannahay. Haddana waa sii wadnaa, waana dadaal muujis weyn inaan
Nin xoogsato ah oo soo shaqaystay oo lacagta shanta ku waayey oo doomaha aadiday inaad qaadaan kadibna webiga isku tuuray, arrintaas ka warran.
Ma jirto taa iyadaa, ma jirto. Ninka asiga ahaaye nin shaqaal buu ahaa oo weliba dhismada ka shaqeeyo. Injineerkiisaa la jiri oo weliba adeer uu yahay. Injineerkuu yidhi anaa lacagta kaa bixinaa, doonta fuul buu yidhi. Wuxuu yidhi marka ani dabaal baa yaqaanaaye, waxaan ani ma warrabee, maradaydii ii qaad buu yidhi, doontuu soo saartay.
Waxay naga go'an tahay 2 sano iyo bar. Ilaahay baa wuxuu noogu gargaaray. Soomaalida waxay ku maamaadaan markii naas guroyaa naas Ilaahay irmaaneeyaa. Waxaa Ilaahay noogu gargaaray doomaha la dhaho makaafka, nin walba si u yaqaanana lagu wado bahalka xulaafka la dhaho.
Axmed Dhaqane oo ka mid ah guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo sidii loo heli lahaa buundo, wuxuuna sheegay inuu socdo qorshihii degmada looga samayn lahaa buundo. Dhibaatooyinka buundo la'aanta ka dhashay darteed ayuu tilmaamay in dad gaari ilaa 10 ruux ay sababo la xiriira buundo la'aanta ay ugu geeriyoodeen webiga Baardheere.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Oon Ilaah waana mahadcelinayna subxaanahu wa tacaala. Taariikhda saaka waa 14-kii bishii koowaad 2026-ka. Meesha aan ka hadlayno oo joogna waa degmada Baardheere. Waxaan rabnaa inaan saaka ka hadalna caqabadaha ka jira 2 sana iyo bar kadib bulshada iyo Baardheere iyo caqabadaha ka haysta buundala'aanta. Saad arkaysaanba, marinkii muhiimkaa oo la iskaga gudbahayey dad iyo duunyaba iyo macalganacsigiiba waxaa saameeyey buundala'aan. Buundala'aantaas waxay sababtay hoosudhac, khasaara xagga maaliyadeed, dadku meel isu maraan waayey, nafaf badanoo ku go'day. Saasna macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay go'do, laakiin sabab ay u ahayd buundala'aanta.
Hadda muddo laga joogo isbuuc nin baa ku dhintay webigan. Wuxuu ugu dhintay buundala'aan. Ilaahay ka sii kow, sababteeda waxaa iska lahayd meeluu maru waayey doomihin xilli ay waxay ahayd la rawaxay, meeluu soo maru waayey, wiiguu ku dhacay, sidii buu ugu qarriqmay oo ugu dhintay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dhammaan muslimiinta ee joogta daafaha caalamka iyo jaalidaha ka soo jeedo gobolkeennan Gedo waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala arrintaayda in la dhiirigeliyo. Waxaa dhankaa barbar socdo isku tashigii bulshada. Waxaa la sameeyey qiimayn ka warsugayna insha Allahu tacaala sahankii buundada iyo dhismaha. Inta marka laga gaarayo xilliga ayada ah bay wax fara badan hallaabayaan. Waxaan marka dhammaan dadka bannaanka iyo dibaddaba aan ka codsanayaa isku tashi, in la isku tashto, maalka la huro, Ilaahay idamkii buundanaan dhisanno. Waxaan kaloon ka codsanaynaa, annaga waxaan ka tirsannahay state la yidhahdo Jubbaland. Jubbaland wuxuu hoos tagaa federaal. Waxaan codsanaynaa markii dowladaha hoos tagayno inay soo fiiriyaan bulshadii dhammaanaysa se ayagii dowladdu yihiin. Marka intaas ayaan leenahay, dhammaan guda iyo bannaan waxaan ka codsanaynaa mashruucaas in la taageero, isxilqaanna aan samayno insha Allahu tacaala, isxilqaankaas aan samayno. Oo asbaabtii buundala'aanta 10 ruux kor bay u dhaafaysaa. Markaan isu danqanna ikhwa, meel kastoon joognaba, Ilaahay idamkii waxaan isu rajaynaynaa khayr, caafimaad. Aada umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanageynta.